Wiilkii gabadha ay iscaashaqsan yihiin lacagta dhulka u goglay si ay ugu socoto sidii rooggii casaa. Wax badan ayaa Carabta lagu caayay amaba lagu xantay in ay hantida faraha badan ee ay haystaan ku ciyaaraan sidii carruurtii. Maanta waxaa ka dar oo dibi dhal noqday wiilka lagu magacaabo Sergey Kosenko oo lagu naanayso Master Thank You. Waa ninka gabadha ay isku cindan yihiin ee ay saaxiibka yihiin u soo iibiyey diyaarad qurux badan oo helikobtar ah. Waa inanka keli ah ee ka maarmay roogga cas ee loo dhigo dadka la maamuusayo ee gabadhiisa dhulka u goglay lacag kaash ah oo la isdul saaray, taasi oo aan xad lahayn, si ay ugu dullugayso ciiddana isaga xajiso isla magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee uu degan yahay. Kolkii uu bartiisa Instagram soo dhigay ayaa aad la iskula wadaagay. Toddobaadkan oo dhan waxaa socota dooda ku saabsan falka Sergey oo aad loogu kala jabay. Dadka bar ama badi ayaa ku tilmaamay wax lagu yaqyaqsoodo oo aan habboonayn in lacag inta dhulka lagu daadiyo qof ku dul soco la yidhaahdo, iyada oo lagu walaacsanayo dadka aan haysan wax lacag ahba. Dad badan ayaa ka sameeyey mowduucyo fara badan oo qaarkood cinwaan looga dhigay qaninimadii oo loo soo bandhigay sidii ugu foosha xumayd. Qaar ayaa sheegay inay tani tahay cay laga xishoodo oo lacagta lagula kacay, halka kuwo kale ay tilmaameen in sida ugu foosha xun ee uu lacagta ula dhaqmayo maalin uun uu ka qoomamayn doono. Dheeldheesha xargaha goosatay ee Master Thank You waa mid horay u soo socotay. Sannadkii 2021-kii dood ayaa gelgeshay ardaaga baraha bulshada kadib markii uu gabadha uu saaxiibka uu leeyahay uu ku xirxiray guriga saqafkiisa si uu fiidiyow daawasho badan hela uga duubo. Isla sanadkaa waxaa jeegada laga soo qabtay oo laga soo masaafuriyey jasiiradda dalxiiska caanka ku ah ee Baali ee dalka Indonesia, ka gadaal markii uu xaflad weyn uu ku qabsaday iyada oo dalku uu ku jiro bandowgii COVID-19 ee la diidayey in bulshada hal meel la isugu keeno. Sergey waa aasaasaha applicationka Amazy ee ku yabooha abaalmarinada dhinaca lacagta danabaysan ee hawada wareegta ee loo yaqaano cryptocurrency-ga, kaasi oo ka shaqeeya badqabka jirka iyo isdhiska shakhsiga ah, isaga oo lacago u ballanqaada dadka ku xidhan, gaar ahaana dadka caafimaadka jirkooda wakhtiga geliya. Hantidiisa sanadkan 2024 waxaa lagu qiyaasay 148.9 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Waa ganacsade Ruusha, islamarkaana dhashay bishii Agost 23-keedii sanadkii 1987-dii. Inkasta oo lagu xanto inuu ku dhashay waddanka Hungary, waxa uu Dubai uu ka maalgashaday guryaha la iska iibiyo ee laga ganacsado ee real estateska loo yaqaano, ganacsigaasi oo uu barihiisa bulshada uga faa'iidaysto xayeysiinta iyo iska sii iibinta hantida maguurtada ah ee Dubai. Waxaa kale oo hibooyinkiisa ka mid ah in uu heeso oo uu fanaan yahay. Waxaa kale oo uu lacag fara badan uu ka sameeyaa Instagram iyo YouTube oo uu midkiiba uu ku leeyahay 7.3 milyan iyo intaa oo tiro kale ah oo ku dhow, waa sida ay u kala horeeyaane. Ugu dambayn, rag badan oo Soomaaliyeed ayaa ku sheegay Sergey inuu gumeed lacag fara badan helay oo fasahaad wada, halka gabdhaha qaarkood ay ku sheegeen naagta Sergey naag nin rageed hantiday. Haddaba adiga maxay kula tahay? Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax uga ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.